Bismillaah, asalaamu calaykum. Soo dhawaada walaalayaal. Waxaynu inoo socday buugga la yidhaahdo The Seven Habits of Highly Effective People ee uu qoray qoraa Stephen Covey. Buuggan waxaynu ka soo aragnay laba caado. Caadada ugu horeysa oo ahayd be proactive, qofku inuu qof diyaarsan oo u diyaarsan howlaha iyo mashaakilaad kasta oo ka hor iman kara, caqabad kasta oo ka hor iman karta, qof u diyaarsan oo qofkuna uu ka taxadiro wax kasta oo ku dhici kara sidii uu uga sii gaashaaman lahaa. Caadada labaad waxaynu kusoo aragnay begin with the end in mind, bilow adiga oo maskaxda ku haya, taasoo ina tusinaysay inaynaan inta badan caqabadaadka inaga hor iman kara aynaan isku mashquulin, laakiin aynu diiradda saarno hadafkeenna inagoo dhammaadka markaa maskaxda ku hayno. Maanta caadada aynu isla eegi doonaa waa caadadeena saddexaad oo ah put first things first. Caadadan waxay tilmaamaysaa habka iyo hanaanka qofku uu howlihiisa mudnaanta u kala siin karo. Caadadani marka waxay noo sheegaysaa inaanu shayga ahmiyadda koowaad leh aynu ahmiyadda koowaad aynu siino. Marka maanta qaabkii aynu u baran jirnay ama qaabkii aynu usoo bandhigi jirnay qaab ka duwan ayaynu adeegsan doonaa. Qaabkani waa qaabkan PowerPoint-ka ah ayaan kusoo diyaariyey. Ujeeddada ka dambaysaana waxa weeyaan in ay caadadani ka hadlayso dhanka time managementiga. Maadaama caadadani ay time managementiga ka hadlayso, ayaan jeclaysan in hanaankan aan idinla wadaago si aynu u fahanno nidaam ay ku fadhido oo caadadani ay ka hadlayso oo la yidhaahdo time management matrix. Waana waxa igu kalifay inaan qaabkan iyo hanaankan aan wax usoo duubo. Marka waxaan u qaadan doonaa caadadan qaab tababar ahaana. Sida hore aan u tilmaamay, buuggan waxa uu ku wanaagsan yahay in tababar ahaan oo kale loo qaato oo tababar ahaan loo dhigto, maadaama uu ka hadlayo sida nafta loo tarbiyadayo, sida qofku uu uga guuleysan karo caqabadaha, sida qofku waqtigiisa u qorsheyn karo. Maadaama buuggani uu nidaamka ka hadlayo oo qofka productivitygiisa ka hadlayo, waxaa qurux badan buuggan in tababar ahaan lagu qaato. Hase yeeshee caadadan oo aan u arkay inay dhanka time managementiga aada waxtar badan uga leedahay ayaan soo qaatay. Haddaba maxay caadadani ay ka hadlaysaa oo ay noo sheegaysaa? Caadadani, walaalayaal, waxay noo tilmaamaysaa dhowr arrimood oo ay ka hadlayso. Hase yeeshee intaynaan caadadan inaan gudagelin, caadadan waxay noo sheegaysaa oo ay xoogga saaraysaa sida uu qofku u maarayn karo waqtigiisa iyo howlihiisa si uu u gaadho yoolka nololeed ee qofku uu markaas u hiigsanayo. Caadadani waxa ay ka dhigan tahay in aynu mudnaanta siino waxyaabaha muhiimka ah halkii aynu waqti badan iskaga lumin lahayn waxyaabaha degdega ah amaba aan muhiimka ahayn. Inta badanna waxay caadadani ay awoodda saaraysaa waxa weeyaan qofku inuu ashyaada muhiimka ah, waxyaabaha noloshiisa muhiimka u ah, uu diiradda saaro, isla jeerkaana uu ka fogaado waxyaabaha aan muhiimka noloshiisa u ahayn. Inta badan waxa laga yaabaa waxyaaba aan muhiim ahayn laakiin aynu degdeg u aragno inaynu waqtigeena gelino, laakiin waxyaabaha muhiimka inoo ah ee degdega ah ee ay tahay inaynu ka shaqaynona aynaan inta badan aynaan isku mashquulin. That's why marka caadadani ay noo leedahay put first things first, ahmiyadda koowaad shayga leh ahmiyadda koowaad si. Marka caadadani marka waxay ka hadlaysaa oo ay diiradda saaraysaa saddex arrimood. Saddexdan arrimood ayaa ay markaa ay asaasiyaad oo ay ka duulaysaa. Qodobka koowaad ee ay ka duulaysa waxa weeyaan self management, qofku sidii uu naftiisa u maarayn lahaa ee u maamuli lahaa, naftiisa isagu u hogaamin lahaa ee uga adkaan lahaa, isla jirkaana iyadoo aanay qofka naftiisu aanay u hogaamin. Arrinka labaad ee ka hadlaysa waxa weeyaan in qofku uu diiradda saaro waxyaabaha muhiimka ah, focusing the important things, uu qofku diiradda saaro oo ka fogaado waxyaabahan muhiimka ahayn, isla jeerkaana uu qofku diiradda saarayo waxyaabaha muhiimka ee value-ga ku kordhinaya hawsha uu qabanayo amaba isaga qiyamkiisa. Qodobka saddexaad ee ugu muhiimsan aynu ka duulayno ee aynu u baahanay inaynu fahanno waxa weeyaan time management matrix. Time management matrix kan gadaal baynu ka arki doonaa muhiimadiisa iyo waxa uu yahay. Marka saddexdaas arrimood, arrinka koobaad ee ay asaasiyaadka waa caadada waxa weeyaan self management, qofku siduu naftiisa u maamuli lahaa. Qodobka labaad waxa uu yahay in qofku uu shayaada muhiimka ah uu diiradda saaro. Qodobka saddexaad ee asaasiyaadka waa caadada waxa uu yahay time management matrix ama maamulka waqtiga, ama qofku sida uu waqtigiisa u maalgashan lahaa uga faa'iidaysan lahaa. Haddaba time management matrixka waxaa soo saaray nin la yidhaahdo Eisenhower oo ah madaxweynihii 34aad ee waddanka Maraykanka. Waxaana la yidhaahdaa sababtu ka dambeysay oo caadadan uu u adeegsaday time management matrixka waxay tahay howlihii uu ka qabanaya xafiiskiisa ku salballaadhay. Maadaama uu howlihii xafiiskiisa uu ka qabanaya ay ku salballaadheen, waxa uu jeclaystay in uu howlihiisa kala jejebiyo oo uu kala jejebiyo wax muhiima iyo waxaan muhiim ahayn, wax degdega iyo waxaan degdeg ahayn, saasoo kale uu kala saaro. Waana inta ugu badan caadadan ay ka duulayso ama time management matrixka uu ka duulayo. Haddaba caadadan iyadoo ay sidaa tahay, waxaa develop gareeyey oo hormariyey qoraa Stephen Covey, waxayna caadadani ay caan baxday markii buuggan lagu qoray The Seven Habits of Highly Effective People, buuggaas oo la daabacay 1990-kii. Caadadani waxay aad caan u noqotay oo cilmi baadhisyo badan lagu sameeyey oo tijaabooyin badan lagu sameeyey markii qoraagani uu adeegsaday ee buuggiisa uu kusoo daray. Markaasayna noqotay caado runtii amaba hanaan waqti maamuleed oo la adeegsan karo, islamarkaana qofka wax badan kusoo kordhinaya. Markaynu intaa kaga nimaadno, haddaba time management matrix muxuu yahay? Hadda waxaan isweydiinaynaa, time management matrixku maxaa lagu definition garaya ama maxaa lagu sheegay inuu yahay? Qaacidadan waxa ayna baraysaa sida aynu u kala horumarin karno shaqooyinka inaga oo ku salaynayna laba shay oo aada u waaweyn. Labada shay ee aad ka waaweyn waxa weeyaan the importance, muhiimadda shayga aynu qabanayno ama hawsha aynu qabanayno ay leedahay, iyo arrinka labaad oo ah degdegsimadeeda, urgentkeeda iyo importantgeeda. Inagoo u kala eegaynaa hawshaasi muhiim ma tahay ama maxay muhiim u tahay inaynu qabanno ayaynu isweydiinaynaa. Sidoo kale waxaynu isweydiinaynaa, ma u baahan tahay wax ka qabasho degdega hawshaan qabanayno? Marka time management matrixku laba shay buu ka duulayaa. War wax aad qabanayso maxay muhiim u yihiin, the importance, importantiga ay leeyihiin ayay ka duulaysaa. Talabaad ay ka duulaysaa waxa weeyaan urgentiga, degdegsiimadeeda ayay ka duulaysaa. Marka shaygan degdeg ahi ma yahay mid u baahan in si degdega wax looga qabto? Haddii looga qaban waayo, consequenceska iyo caqabadaha ka dhalanaya maxay yihiin? Qodobka markaynu intaa kaga nimaadno, waxaa haddaba time management matrix uu kala qaybsan yahay afar waaxood. Afartan waaxood waa wixii igu kalifay inaynu nidaamkan aynu adeegsano. Haddaba waaxdan koowaad waxaan filayaa dhammaantiin inaad familiar ku tihiin sida loo akhriyo matrixka. Marka waxaynu eegaynaa, waxaan isku akhriyaynaa marna waxaan isku akhriyaynaa kan, marna kanaynu la akhriyaynaa oo ah degdeg ah. Marka waaxda koowaad waxay noo tilmaamaysaa waxyaabaha muhiimka ah isla jeerkaana degdega ah, waxyaabaha muhiimka ah isla jeerkaana degdega ah. Tusaale ahaan oo kale, shaqooyin xilli dhammaad leh. Tusaale ahaan arday baa tahay, maalintaa waa inaad isweydiiso maxaa degdeg ah sidoo kalena muhiim ah. Waxaaba tusaale ahaan oo kale muhiim ah shaqooyin xilli dhammaad leh. Assignment baad samaynaysay, assignmentka inaad ka shaqayso waa muhiim, sidoo kalena waa degdeg. Marka waa inaad isaga aad soo hormarisaa. Sidoo kale arrimo caafimaad oo degdeg ah ayaa kula soo kordhay. Arrimaha caafimaadka inaad wax ka qabato waa muhiim, sidoo kale inaad si degdeg ah aad wax uga qabato maadaama ay muhiim yihiin, maxay haddana ay sii yihiin? Waa degdeg oo waxay u baahan yihiin in si degdeg wax looga qabto. Goobtaad ka shaqayso dhibaato ka taagan, tusaale ahaan qof maamule ah baa tahay, maadaamaad maamulo tahay shaqaalahaaga qaar ka mid haysta, inaad dhibaatadaa taagan aad xaliso waa muhiim, sidoo kalena waa degdeg. Inaad degdeg wax uga qabato ayay muhiim tahay, sababta ku tahay cawaaqib baa ka dhalanaysa. Customerkaaga ayaa caqabadi ka soo waajahday, ciddii aad u adeegaysay baa caqabadi soo waajahday, inaad wax ka qabato waa muhiim, sidoo kale waxay u baahan tahayna inaad si degdeg aad wax uga qabato. Qaybta labaad ama waaxdan labaad waxay ka hadlaysaa waxyaabaha muhiimka ah laakiin aan degdega ahayn, waxyaabaha muhiimka ah laakiin aan degdeg ahayn. Waxaan rajaynayaa inaad aragtaan fallaadha yare cas ee aan adeegsanayo, mar walbana saasaan isula akhriyi doona. Waxyaabaha muhiimka ah laakiin aan degdeg ahayn maxaa ka mid ah? Barashada xirfado cusub. Waa wax muhiima inaad xirfado cusub aad barato, laakiin degdeg maaha, waa waxaad dib u dhigi karto. Ahdaaf inaad dejisato ama qorshayaashaada fog inaad dejisato waa muhiim, laakiin degdeg maaha, waqtigaa doonto ayaad dejisan kartaa. Xidhiidho waaweyn inaad dhirsato ama inaad xidhiidho samayso, kuwa shaqo ha noqoto ama kuwa kale ha noqoto, waa muhiim, laakiin degdeg maaha. Inaad qorshe sanadeed, qorshe bileed waxaasaad dejisato iyaguna waa muhiim, laakiin degdeg maaha. Mar baan dib u wada akhri doonaa anigoo si kale u eegaya. Waaxda saddexaad waxaa idinoo tilmaamaysaa waxyaabaha aan muhiimka ahayn laakiin degdega ah u baahan in wax looga qabto. Waxyaabaha aan muhiimka ahayn laakiin degdega u baahan in wax looga qabto, tusaale ahaan maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah email inaad cid u dirto ama taleefon inaad ka jawaabto. Waa waxyaabaha aan muhiimka ahayn laakiin degdeg ah. Qof hawlkaaga baahan, cid kale baad sidaynu gadaal ka arki doono aad doonto aad u xil saaran kartaa, laakiin inaad waraysi shaqo aad bixiso ama cid interview inaad ka qaato, maamul aad tahayba kaba soo qaadba, maamule maadaama oo tahay, cid inaad interview aad ka qaado muhiim maaha, laakiin waa degdeg. Sababta aan muhiim ahayn waxa weeyaan tan delegation waad samayn kartaayoo cid kale ayaad u xil saaran kartaa. Shaqooyinka fudud ee ay cid kale ku qaban karto waa waxyaabaha aan muhiimka ahayn laakiin degdeg ah, iyaguna u baahan in si degdega wax looga qabto. Waaxda afraad maxay sheegaysaa iyadu haddaba? Waaxdan afraad iyadu waxay sheegaysaa waxyaabaha aan muhiimka ahayn, waa waxyaabaha aan muhiimkana ahayn degdegana ahayn, waxyaabaha aan muhiimkana ahayn degdegana ahayn. Haddaba maxaa ka mid ah? Inaad TV daawato muhiimna maaha, degdegna maaha. Inaad isticmaasho baraha bulshada oo aad dhex mushaaxdo oo aad gasho muhiimna maaha, degdegna maaha.
Inaad ballamo aan qorshaysnayn aad gasho oo aad cid la ballanto, aad u tagto cid aanad la ballansanayn, muhiimna maaha, degdegna maaha. Safarro iyo dalxiis inaad u baxdo muhiimna maaha, degdegna maaha. Haddaba noocaas ayaa loo akhriyaa inta badan matrixka. Haddaba qoraagu muxuu ka hadlayaa, ama time managementigu matrixku muxuu inta badan uu ka hadlayaa? Hanaankan wuxuu ka hadlayaa inaad waxyaabaha muhiimka ee degdega ah maalintaada aad soo hormariso oo aad tidhaahdo maxaa muhiim ii ah oo si degdegana ay tahay inaan wax uga qabto. Qaybtaa marka waa inaad si degdega aad wax uga qabataa. Qaybta labaad waxay sheegaysaa maxaa muhiim ah laakiin aan degdeg ahayn. Waxyaabaha aan muhiimka ku ahayn waa inaad iyagana aad qorato, sidoo kale marka aad schedule aad u samayso, waqti aad wax ku qabato. Marka qaybtan waxa lagu yidhi si degdega wax uga qabo, qaybtanna iyada waxaad samaynaysaa, maadaama ay muhiim tahay laakiin aanay degdeg ahayn, inaad schedule aad u samayso, waqti aad wax kaga qabato aad u samayso. Qaybta saddexaad baa timi waxyaabaha aan muhiimka ahayn degdegana ah, iyaga delegation, cid baad u xilsaaran kartaa oo cid baad u dirsan kartaa inay kuu qabato oo ay shaqadaa kuu qabato. Qaybta afraad waxaa lagugu yidhi waxa weeyaan waxyaabaha aan muhiimkana ahayn, sidoo kale aan degdegana ahayn, qaybtan iska delete garay oo noloshaada ka saar. Qaybtan maadaama ay muhiimna ahayn, sidoo kale degdegna aanay ahayn, noloshaada ka saar. Waa fiican tahay inaad iska dalxiisto, laakiin waxaad ka maarmi kartid. Waa fiican tahay inaad baraha bulshada aad isticmaasho, laakiin inaad si adaab leh iyo nidaam leh aad u isticmaasho oo wax qurux badan. Camuuman haddaba time management matrix muxuu ka hadlayaa? Waxa uu ka hadlayaa waxa muhiimka ku ah inaad maalintaa qorato, sidoo kale waxyaabaha muhiimka ee aan degdeg ahayn aad waqti iyo qorshe aad u samayso aad ku qabato, waxyaabaha sidoo kale aan muhiimka ahayn ee degdeg ah inaad cid u xil saaran karto, waxyaabaha aan muhiimkana ahayn aan degdegana ahayn inaad noloshaada ka saarto. Time management matrix saas ka hadlaya. Haddaba qodobkan markaynu marayno, hal arrin oo muhiima ayaa iga xasuusina. Inta badan marka laynagala hadlayo time managementga, waxyaabaha laynagu dawaqiya waxaa ka mid ah inaynu 24-ka saacadood waqtigeena, every single minutes kasta oo nolosheena soo maraya, inaynu nidaamino. Taasina boring bay qofka ku sababtaa. Waxaa laga yaabaa inaad shaqooyin badan aad qorshato, waxaa laga yaabaa inaad qorshayaal badan aad dejisato, deetana kuwaas ay kuu suurtageli waayeen. Waqtigaaga waxaa laga yaabaa inaad every single minutes kasta aad manage karayso, taasina suurtagal maaha. Waxyaabaa qofka inta badan inuu niyad jabo, ka caajiso wixii uu qaban lahaa ku keena ayay ka mid tahay. Marka muhiimaddu waxay tahay uu inoo sheegaya time management matrixku, waxa muhiimka noloshaada u ah diiwaangeli, isla jeerkaana muhiimka kuwa ee degdega ah diiwaangeli, waxyaabaha muhiimka laakiin degdegana aan ahayn iyaga diiwaan gasho oo deetana waqti aad ku qabato samay. Marka sidan ayay markaa ay caadadanina ay uga hadlaysaa: put first things first, waxyaabaha ahmiyadda koowaad ku leh soo hormari, waxyaabaha aan ahmiyadda koowaad ku lahayna gadaal mari. Qodobkaas marka intaas ayuu ka duulayaa. Camuuman haddaba qaacidadan time management matrixku waxa ay kaa caawinaysaa inaad si xigmad leh u maarayso waqtigaaga. Haddii aad rabto inaad guul ka gaadho shaqadaada, waxbarashadaada ama guud ahaan noloshaada, waxa aad u baahan tahay in aad diiradda saarto waxyaabaha muhiimka ku ah, isla jeerkaan aad iskaga tagto waxyaabaha noloshaada aan muhiimka u ahayn ee waqtiga badanna kaa dilaya. Sidii hore aynu soo aragnayna, mar walba waa inaad ku baraarugsato maxaa muhiima, maxaanse muhiim ahayn, maxaa muhiima oo degdeg ah, maxaa muhiima oo aan degdeg ahayn, maxaan muhiimna ahayn degdegna ahayn, maxaa muhiim ahayn sidoo kale degdegna. Waa inay markaa isaa afartaa qaybood waa inaad hawl kastoo aad qabanayso aad u kala xisaabto. Maalintii markaad soo kacdo waa inaad eegto afartaa shay, waa inaad u eegto howlahaaga. Afartaa shay markaad u eegto, xaqiiqi waxa ah wax kasta oo maalinta aad doonaysa inaad qabato waad qabsan karaysaa, waxaana kaa baxaya oo howlahaaga kugu soo muruxsanaya oo keliyaata howlihii muhiimka ku ahaa. Waxaad iska xidhaysaa waxyaabahan muhiimka ku ahayn. Ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabeynaya qodob aad iyo aad muhiim u ah oo isla qodobkan ku jira. Waxa aad cajiiba qoraag waxa uu soo qaadanaya, wuxuu bixiyey wax la yidhaahdo emotional bank account. Emotional bank accountku haddaba muxuu yahay? Fikraddan qoraag waxa uu kaga hadlayaa kalsoonida iyo xidhiirka dadka, waxa dhisa iyo waxa baabi'iya. Waxaana uu leeyahay, oo sida aynu arki doono qoraagu slidekan yar sida aad ku arki doontaan uu sheegayaa oo uu inoo tilmaamaya xidhiir kastoo aynu dadka la leenahay, ha noqoto mid qoyskeena aynu la leenahay, ha noqoto mid aynu kuwa shaqada la leenahay, ha noqoto mid aynu saaxiibadan la leenahay, waxa uu inagu leeyahay ama qof kasta aynu ku leenahay qalbigiisa wax la yidhahdo dareen shucuureed akoon ayaynu ku leenahay. Kaasoo markaa emotional bank accountkaasi waxa uu Qoraagu inoo sheegayaa markastoo qofka wanaag aad kula dhaqanto, ixtiraam aad u muujiso, qadarin aad u muujiso, deposit baad samaynaysaa, qalbigiisa wanaag baad dhiganaysaa, wanaag baad ku degaysaa. Markastoo qofka aad xumaan aad kula dhaqanto, aad xumaan aad u geysato ama aad dhibaato u geysato, waxaad ku samaysanaysaa withdrawal oo qalbigiisa ayaad wax kala baxaysaa. Camuuman haddaba maxay tilmaamaysaa tani? Tusaale yaroo kooban baan soo qaadanaya. Akoon qof waxa laga yaabaa badankeenu inaan akoon shaqsi aynu ku leenahay akoomada shirikaadka aynu isticmaalno. Waxa akoonka markaad lacagaad dhigato, akoonka lacagta ku taallaa way siyaadaa. Markastoo aad lacag kala soo baxdona, lacagtaas aad kala soo baxday akoonkaaga waa raqiisaya. Sidaas lamida buu leeyahay bini aadamka dareen shucuureed baynu ku leenahay qalbigiisa, akoon noocaasa ayaynu ku leenahay. Akoonka markastoo aynu dadka nidaam wanaagsan iyo hanaan wanaagsan aynu kula dhaqanno, akoonkaas waa siyaadaa. Markasta oo aynu kula dhaqanno hanaan aan wanaagsanayn ama nidaam aan akhlaaqiyaad iyo qiyam lahayna, wuu naaqusaa. Sidaas daraaddeed wuxuu leeyahay qof kasta akoon baynu qalbigiisa ku leenahay. Markastoo aynu hagaajinona akoonkaasi wuu siyaadaya, markastoo aynu xumaanona akoonka withdrawal baynu ku samaynayna, waa wuu naaqusaya. Haddaba wuxuu leeyahay dhowr qodob buu inala wadaagaya qoraagu. Leeyahay qofka in dareen shucuureedkiisa aad ku leedahay qalbigiisa inuu siyaado maxaa kordhiya, sidoo kalena inuu naaquso maxaa sababa? Dhowrkaas arrimood baynu markaa aynu isla eegi doonaa. Haddaba qoraagu waxa uu leeyahay qofka maxaa depositkiisa inaynu qalbigiisa hanano oo aynu kaydka qalbiga ee dareenka ee qofka aynu ku leenahay aynu kordhisano, maxay noo kordhinaya? Lambar kow, waxa uu qoraagu inoo sheegaya inay noo kordhinayaan inaanu qofka dareen aynu u muujino, aynu ixtiraam iyo qadarin aynu qofka u muujino oo aynu xushmad u muujino marka aynu dadka la dhaqmayno. Waxaa kaloo inoo siyaadin kara buu leeyahay ballantu oo aynu oofino, keeping promises. Marnaba buu inagula talinaya inaynaan ballanka jebin, waayo markastoo aynu ballanka jebino akoonka wuu raqiisaya, laakiin markastoo aynu ballanka ilaalino oo qofka aynu xushmadiisa aynu ilaalino, akoonka wuu siyaadaya. Waxaa kaloo qoraagu inoo tilmaamaya inaanu qofka aynu active listening aynu dhegeysano, si dhugmale inaynu u dhegeysano oo aynu dadka aynu la hadallo markay nala hadlayaan, si aynu mashaaciirtooda iyo dareenkooda aynu u fahanno, waa inaynu si dhugmale oo soo jeedasho leh aynu u dhegeysano. Marar badan waxa dhacda qodobkan, walaalayaal, markaa laga hadlayo, inta badan dadkeennu markaynu cid u warramayno waxaa laga yaabaa inaynu mobilkeenu ku forarsano, inaynu hareeraha eegno, laakiin waxyaabahaasi waxay muujinayaan qofka inaanad si polite ah aanad ula dhaqmaynin. Taasina maxay markaa qofka ku sababaysaa? Wixii uu kuu sheegayey inuu dib isaga laqo ama iska aamuso. Marka arrinka ugu muhiimsan waxa weeyaan qofka markaad la hadlayso inaad dareemadaadoo dhan aad wada siiso oo deetana qofka si fiican aad u dhegaysato waxa uu ka hadlayo, si aad shucuur ahaanna aad u dareento, si fiican aad ugu fahanto. Qodob kalena waad ku baraarugsanaanaysaa marka qodobkan laga hadlayo active listeningka: qofka marnaba ha u dhegaysanay si aad ugu jawaabto ee u dhegayso inaad fahanto. Muhiimadduna waa taas. Qodobka kaas ku xiga ee qofka inaynu qalbigiisa degno oo aynu akoonkeenu uu naaxo sababaya waxa uu yahay dadka sida ay yihiin ku aqbal. Dadka Ilaahay abuurtay way kala dhaqma duwan yihiin, way kala dabeecado duwan yihiin, way kala suuro duwan yihiin, way kala nolol duwan yihiin, way kala habfikir duwan yihiin. Qof kasta sida uu yahay ku aqbal, hana isku dayin qofka inaad istidhaahdo isbeddel ku samay. Waxaa laga yaabaa qofka inaad ku aragtay dhaqan aan wanaagsanayn, waad kala talin kartaa qofka oo tala ahaan baad u siin kartaa, laakiin ha isku dayin inaad qofka habdhaqankiisa iyo caadooyinka uu leeyahay inaad ku bushkarayso inuu si fudud uu ku bedelo. Qodobka kaasi noo xiga waxa weeyaan dadka appreciation samay, express the appreciation. Qodobkan inta badan dadka agtaada qiimiga ku leh u mahad celi oo dadka u muuji qiimiga ay agtaada ku leeyihiin. Marar badan dadkeena lagama helo qodobkan. Haddaynu noqonno qolyo family ama nin iyo xaaskii, dad asxaaba, dad qoys ah oo isdhalay, inta badan appreciation isma muujino. Affirmation wordska waxaad moodaa inuu habaar inagaga dhacay. Qofka wanaagga iyo ixtiraamka uu agtaada ku leeyahay iyo sida uu agtaada ugu wen yahay waa inaad u sheegto. Sababta ku tahay qofkan kalsoonidiisaad helaysaa markaad qofka aad u sheegto qiimiga agtaada uu ku leeyahay. Waxa uu qofkaasi markaa uu dareemayaa ixtiraamka iyo qadarinta iyo weyneynta aad u hayso ayuu dareemaya. Taasina maxay siyaadinaysaa marka? Kalsoonidii qofkani uu kugu qabay ayay siyaadinaysaa. Maxayna markaa siyaadinaysaa oo ay kordhinaysaa? Emotional bank accountkii qofka aad ku lahayd ayay kordhinaysaa, ay kor u qaadaysaa. Haddaba mashaacirta qofka maxaa baabiiya, maxaa se dila oo iyagana ku sababa in qofkii markaa aad ku samayso withdrawal, aad ku samayso oo aad ka gurato wanaaggii aad dhigatay? Qofka qalbigiisii waad wanaajisay, waad hagaajisatay, maxaa markaa akoonkii naaqusinaya oo yaraynaya? Lambar kow, waxaa naaqusinaya breaking promises, inaad ballan jebin oo ballantii aanad oofin oo aad ballantii oofin weydo ayaa dhimaysa oo withdrawal ku samaynaysa. Sidoo kale maxaa dhimaysa? Xushmad darrada qofka aad u muujinayso.
Disrespectiga aad u muujinayso ayaa isaguna sababaya in withdrawalku uu ku bato, deetana qofka wanaaggii uu qalbiga kugu hayay hal maalin uu qofkaasi ku tufo, uu hal maalin qofkaasi ku tufo. Qodobka kaasi inoogu xiga waxa weeyaan dhegeysi la'aanta. Qofka inaanad markuu kula hadlayo aanad dhegeysan. Ixtiraamka ugu weyn waxyaabaha lagu sifeeyo waxaa ka mid ah ee qof loo muujiyay in si fiican loo dhegeysto markuu kula hadlayo, waayo qofku waa bani aadan, dareen buu leeyahay. Adigu ma jeclid marka maanta aad qof la hadlayso qofkaas inuu hareeraha eego. Sida aad markaa jeceshahay in lagula dhaqmo, mar walba ku dadaal inaad qofka aad ula dhaqanto. Haddii qodobadan aad samayso oo waxyaabaha qofka markaa qalbigiisa kaa naaqusinaya ama keenaya dadka in akoonka aad ku leedahay uu guro. Waxa kale oo iyaduna muhiima naqdinta dadka, criticism dadka markaad ku samayso dadka. Waxaa jira dadka qaar 24-ka saacadood cid naqdinaya, cid maagaya, cid wax ka sheegaya. Taas markaa maxay samaynaysaa? Kalsoonida qofkan uu kugu qabo. Sababta ku tahay markastoo uu ku arko qofkan inaad dadka aad naqdinayso, wuxuu soconaya qofkan beritoole ka maalina, waxaa laga yaabaa in adigna sidaas oo kale uu ku naqdiyo. Marka inaad dadka naqdiso iyadana iska ilaali. Nidaam la'aan haddaad doonayso qof inaad wax ka sheegto, qaab nidaamaysan oo aqoomaysan ayaa wax looga sheegay, walow aanay criticismku mar walba aan wanaagsanayn. Qodobka kaasi noogu xiga waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa inaynu dhibaatooyinka yaryar ee dhaca aynu overreacting, si dhibaatadii dhacday ka weyn aynu uga falcelino. Taasina inta badan waxay keentaa qofkii in akoonkii qalbigiisa aynu kulahayn inuu naaquso. Sababtu ku tahay qofkan malaha uu kaa qaadanaya khaladkan yar uu qofkani kaa galay, sida aad u weynayso qofkan mar walba waxay ku sababaysaa inuu ku tufo amaba uu ku dhigo. Markaa sidaas daraaddeed waa inaad mar walba aad ka fogaato hawl yar ama mashaakilaad yar oo dhacay wax weyna ka dhigan. Inta badan qoysaska waa arrinkani ka dhex dhacaa. Waa inaad markaad ka fogaato overreactingka, sababto ku tahay wax badan buu baabiinaya, wax badan oo wanaagsanaa ayuu kharibay. Wax laga yaabaa hal eray oo qof aad ku tidhi inaad ku weydo, deetana qofkaas aan dib lagu soo marin doonin. Haddaba guntii iyo gabagabadii waxaynu ka soo hadalnay qofku inuu proactive noqdo. Sidoo kale caadada labaad waxaynu kusoo aragnay inaynu begin with the end in mind, inaynu bilowno howlaheena inagoo dhammaadka maskaxda ku hayno. Caadadan saddexaad maanta iyadoo waxaynu kaga hadlalay inaynu shayga mudnaanta koowaad leh mudnaanta koowaad aynu siino, waxyaabaha aan muhiimka ahayna aynu gadaal marino, ama waxyaabaha aan muhiimkana inoo ahayn, degdegana aan ahayn, aan waxba lagu falayna inaynu nolosheena ka dhili karayno. Haddaba walaalayaal, saddexda caado ee ugu horeeya waxa ay ka hadlayeen oo ay inaga caawinayaan in aynu ka soo baxno ku tiirsanaanta dadka kale oo aynu noqono qof madax bannaan oo leh hadaf, aragti iyo qiimeyn isaga u gaara. Saddexda caado oo aan isa soo raacin doono iyaga hal mar aan soo wada duubi doono, iyagu waxa ay ka hadlayaan sidii aynu dadka aynu ula falgeli lahayn, dadka aynu u fahmi lahayn, islamarkaana aynu xidhiidho adag aynu u dhisan lahayn ay saddexda caado ee dambe ay ka hadlayaan. Caadada ugu dambaysa waata wax oo dhan isku soo xidhi doonta, taana iyada si gaar ayaynu qaadan doonaa. Intaas ayaan jeclaystay maanta inaan mawduuceennan aan kusoo koobo oo aan idinkula wadaago. Ujeeddadaydu waxay ahayd inaynu bal cidhiidhka waqtigayna haysta aynu kaga baxno caadadan oo ay wax badan hormuud u noqoto, waayo dhanka time management waa waxyaabaha inta badan dhibaatadu ay naga haysato. Marka dadku ay ka hadlayaan time managementigana, wax khaldan bay dadka inta badan ay u siiyaan. Koley anigu aragtidayda markaan eegayo, marka time managementiga laga hadlayo, nidaam khaldan ayaa inta badan wax loo sheegaa. In qofka la yidhahdo 24-ka saacadood ee waqtigaaga aad haysato inaad lagu yidhaahdo manage ku samay, taasna ma awoodidoo sababtu ku tahay mar walbaad caajisaysaa. Laakiin howlahaaga muhiimka waa inaad waqti gaara aad u samaysataa, aad ku qabsato. Arrinka ugu muhiimsanana waa kaas. Ugu dambeyntii walaalayaal, waxaan kaa codsanayaa haddii kanaalkeenan aad ku cusub tahay oo maanta ay tahay maalintii kuugu horreysay, inaad kanaalka kusoo birto, aad subscribe saarto. Haddii aad hore ila joogtay oo aad ka mid tahay dadka sida joogtada u daawada, waxaan kaa codsanayaa inaad saaxiibada aad la wadaagto si ay uga faa'iidaystaan, isla markaana kanaalkeenan ugu koro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.